Hooyadey, aabahey, asib.
Waa waalidiinteeda, walaaleyga, asxaabteeda.
Kow, hooyadeeda macaan. Labo, aabaheyga macaan.
Wallaahi qof aan jecla haddaan ku arko intaas waa kala dhiminaynaa leeyaa ku dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waa Cimraan Maxmuud, YouTube channelka daawanay Soomaali Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, ii subscribe garee saan u gaaro 300K insha Allah. Haddaa hor ila joogta, like share, aad iyo aad mahadsan. Soo dhawaada maanta iyo maalin kaloo cusub, video kaloo cusub iyo goob kaloo cusub, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan rabaa asxaabta inaan weydiiyo saddex qof aad adduunka u jeceshahay waa kuma, iyo saddex qof aad adduunka u nacban tahay. Insha Allah muuqaalkan kugaa doonaa. Adiga i daawanaya, adduunkii u jeceshahay commentiina soo qor insha Allah. Aad iyo aad mahadsantahay. Soo dhawaada. Qofka u horeyna waa Slaata Amira.
Haye Cimraan, waa ku salaami.
Hey, welcome, welcome.
Alxamdulilah, waa fiican tahay. Welcome lido. Alxamdulilah, fiican tahay. Alaa support.
Hey.
Marka asxaabta waa di salaamay meel kasta adduunka aad joogtiin. Haye, maxaa haysaa?
Channelka wuxuu socdaa 300.
Channelka 300 oo socdaa beema horta guys. Maxaa sugaysiin horta? Waa yaabana waxay hadda sugaysiin 300 inaan inta meel degno waaya.
Haye.
Babiha babiha channelkaaneed waa jiiftiin wallahi guys, channelkan waa himaadtiina umaleynaa.
Hey.
Marka waa kaas Cimraan, maxaa ii haysaa?
Okay, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, Amiiro, waxay noo sheegtaa saddex qof aad adduunka u jeceshahay.
Dad waa xubeen eh.
Eh?
Saddex qof adduunka jeclaa waxaa waa hooyadey, aabahey, asib.
Okay, haye, saddex qof aa u nacban tahay?
Ee qof necbina gelin budas. Qof necbini dadna ay gelin. Qof aan necba adduunka ma jirto.
Haye.
Laakiin waxyaabaha aan necbahay waxaa waaye shay aan necbahay waxaa waaye beenta, khayaanada iyo isku dirka.
Shay aan necab tahay qof shay aan Haye.
Adduunka aan u necbahay. Wallaahi qof aan jeclaa haddaan ku arko intaas waa kala dhiminaynaa leeyaa ku dhahay.
Haye.
Saas waaye.
Okay, waxay noo sheegtaa Amiiro, maanta oo YouTuber weynaa tahay, maasha Allah.
Ma
Waa 1 milyan oo ku xiran channelkeeda.
Haye.
Marka ma jiraa YouTuber adii taageer u tahay?
Aniga wallaahi bilaahi YouTuber aa taageero.
YouTuber adii taageer u tahay.
YouTube-keeda taageero. Yaa ingeli. Keena taageero isku waaye. Marka waa kaas yaa Cimraan.
Okay, waxay noo sheegtaa Amiir, su-aasha kale waxay ku leedahay saddex shay aad aadna ka reebi weysa.
Akree waayaa.
Ah.
Cuntada. Iyo waxaa kale waas caddaha la dhehaysayaa. Cuntana way cunaysaa. Anay warsheegay, waxay dhehaysaa guriga ii imaanay dhehaysaa, haddii kale cunta isii anaa cunta u sii hooya. Af markaa geli hooya. Anaa cunaya, iyada ii imaahiyo.
Haye.
Cuntada koo, okay, cuntada koo iyo baanta oo Gmail aadaa ma la aadayo. Iyo waxaa kareebi lahaa iyo hurdada badan.
Okay, saddex shay adag ii kaa reebi weysa.
Ma ogaas inta weydii. Bye bye guys.
Lil baby.
Lil Durk.
How you doing, man?
I'm good, man. You say? Yeah.
Okay, and I have three questions for you.
What is the three questions?
You can tell me three people you like the most, and three people.
Man, you, my mama, my daddy, man. Yeah. Hey.
Okay, three guys you hate the most.
The most? Nigga, you, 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 you.
You hate me the most.
Yeah, I hate you, man.
Are you fucking hate me the most?
Alright, come on, man. Last question.
All right. Okay. One thing you ever like to find in this world.
This one. Ask Google that. La ilaa Google kaa la weydiiyo taas macluum waxay dhacday fahmi. Laakiin haddii oo kabta ka soo tago waxa adduunka ku nacbanaa maaho. Ama niyo dadka beenta badan ya fahmi. I fucking hate that lie people, man. Hadda in qabto, you wanna cut this ass, man. Yeah.
All right, man. See you next time.
Hi, man.
Roobaa jiro caawa maxaa qusle heestaada waaye, maxaa adaa jecelahay.
Afar gang gang.
Ii bilaab no.
Dhaxanaa jiro.
Dhaxanaa jiro.
Qaboobaa jiro. Roobaa jiro, abaaya macaan cabahoolaa jiro.
Saca maxaa igartaa?
Maxay rabtaa maxaa?
Hadalno boobsin oo su-aal na weydiiyey ana kaamarada eegay.
Imano, waxaa inoo sheegtaa saddex qofaad adduunka u jeceshahay. Saddexda u nacabtaa intii loo gudbin. Saddex qofaad adduunka u jeceshahay.
Saddex qofood aa adduunka ugu jeclahay?
Yes.
Kow, hooyadeeda macaan. Labo, aabaheyga macaan. Inkastoo labadooda jecelkooda oo qof aan la barbar dhigi karin, laakiin labadooda koowaan gelinaa. Ma gelin karaa?
Okay, labadooda kuwaa gelinaa. Qofka labaadna familkeyga iyo taageerayga, dadka YouTube igu xiran oo i taageero oo farxaddeeda jeclaana, farxadooda aan jeclahay. Labo, saddex mo saddexna waxaan jeclahay qof ani aan ogaa oo khaas ah. Dhaxaa jiro,
Okay, saddex qofaad adduunka u nacban tahay.
Saddexda qofood aan adduunka ugu nabcayo waxa waaye kow Cimraan, laba Cimraan, saddex Cimraan.
Hay.
Xoog ma ay u leedahay inaad indhaha nuunur soo saabay. Waa sheegi maxaa? Kow Cimraan, laba Cimraan, saddex Cimraan. Wejigaa ma arki karin saacado. You are our enemy.
Oy, Cayda.
Yeah, Imran boy in the building.
Mr. 1 million.
Mr. 1 million si على Asxaabta Cumraan dhamaystiran salaamtiin meel fiican ku jirtay waxa laala waxay wanaagsan waan dhownahay asxaabta meel walba joogtane way salaam sharaf karaam.
Coming soon.
Cumraan, waxaan haysaa maanta.
Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay Cayda.
Sax.
Saddex shay aad adduunka u jeceshahay iyo saddex shay adduunka aa u nacab tahay.
Hay.
Inuu sheeg.
Wallahi saddex shay ana adduunka u jeclahay waxaa waaye shay mise qof?
Qof.
Qof waxaa waaye waalidiinteeda, walaaleyga, asxaabteeda. Saddexda qof adduunyada ugu jeclaa dadkaas waa faham.
Hay.
Yeah, marka iyo maxaa kaloo dhihi karaa, saddexda shay adduunyada ugu nacbana waxaa waaye beenta iyo like in la sameeyo, right, beenta iyo like balan la'aanta. Iyo wax kaloo nacbana waxaa waaye just like mid saddexaad waxyaabo badanaa jiraan, maxaa kamid ah waxaa soo qabta iyo like been, qof balan lahayn, iyo waxaa waaye qof dadka dulminayo. Saddexdaas adduunyada u nacbana. Dulmi ma jeclo, dulmi ma jecla aniga ahaan, yeah.
Hay.
Of course, saddexdaas adduunyada ugu jeclaa, saddexdaas adduunyada ugu nacbanaa.
Okay, Cayda, waxaan ku weydiinaa, yaraantaada dugsi diid ma ahaa jirtay?
Ma yani waxbarashada ku fiicnaaday dugsi diid ma dugsiga sii weynaana oo kale, markaas oo kale loo dugsi oo kale, maadaama qoraha saddex mar afar mar camal labees oo kale like ka baxa markaas waa laakiin markaa yaraa dugsi diid ma ahayn. Quraanka si fiican oo bari jiriyey.
Okay, Cayda, maanta youtuber weynaa tahay, sax?
Right, sax.
Dad badanaa channelkaada ku xir.
Sax.
Marka qof aad jeceshahay channelkiisa inuu wax soo dhigo, markuu soo dhigo aad ku faraxdid.
Oo sidee?
Qof oo macnaha channelkaada dad badanaa ku xiran.
Sax.
Qof ma jira oo adiga subscribe oo u saartid oo adiga aad jeceshahay inuu video soo dhigo?
Waxyaabo badanaa Dad badanaa subscribe waan ma jiro, just qof target iyo ma jiro, laakiin qof allaala wax walbuu soo dhigo kale anagan waa fiirsadaa. Maxaa la waxaan haddee just like niyadeeda kasoo gasho inaan fiirsado waa fiirsanaa, ma fahamtid? Marka iyo qof target ayn ma jiro oo kale qofkaasaa saaid u fiirsadaa ma jiro. Yeah, laakiin waxyaabo badan qof wax fiican lagu soo gudbinaya oo kale, ama challenge ha noqoto ama xikmad ha noqoto, wax uu qisa ha noqoto, waa dhegeysanaa ama waan fiirsanaa, yeah.
Okay, Cayda boy. Wallahi horta maasha Allah aad waa mahadsan tahay.
Sidoo kale, sidoo kale.
Cayda, goorma jeceshahay inaa 1 million gaartid?
Wallaahi anaan ma dhihi karo, wax walba Ilaahay dadkiisa ku qoran yihiin. Xil allaal xilliga saxda oo baa lagu beeganayana Ilaahay sheegi karo, anaan taas ma og. Maalin Allah haddaa berigaan haddaa maxaa la xil allaal xilliga garan ku faraxsanaa.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, brother. Thank you. Enjoy Al Hussein.
Yes, Il Capitano, legend of legends, Imran Khan. Imran?
Khan.
Yes, ay soo daahinayaana Capitano yaa kay. Cabirka waa saxan yahay, diyaaradda waa kacsan tahay. Enjoy.
Enjoy, marka hore waa mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan.
Warniyo.
Maanta meel enjoy aa joognaya.
Enjoy dan adaa lagu koriyaa ka waran. Haddii okay ay aadaade haddan habarteeda kaaga doonaa saaxiibkay. Laakiin hal mid yaysan kugu suuxin.
Enjoy waay. Habarta tada zabaniika dhig.
Yeah, warka keniya maxaa haysta cabirkaaga waa Saxan yahay ma?
Waa saxan yahay. Waa saxan yahay.
Enjoy waaye.
Enjoy waaye.
Soo dhawow saaxiib.
Waa dhawahay.
Meesha meeshaada waaye. Maxaa cunay? Maxaa cunay? Diyoor ma rabtaa? Boos ma rabtaa? Mugaaji ma rabtaa?
Enjoy, waxaan ku weydiinaa saddex shay ama saddex qof aa adduunka u jeceshahay.
Oh, saddex qofoodan adduunka u jeclahay. Number one waxaan jeclahay horta Allah subxaanahu wa tacaala.
Masha Allah.
Because kay i uumay waaye. Enjoy iga dhigi waaye. Yaa cabirkayga saxay. Waddada toosan i tusiyey. Yaa naxariistiisana aan ku noolahay. Number two waxaa waaye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Yaa ninkii rasuulka jeclaaday wuxuu jeclaaday Ilaahay ayuu jeclaaday.
Ilaahay uu
Enjoy. Number three waxaa waaye nafsadeyda waaye. Nafsadeyda aadaan u jeclahay, laakiin qof kalaa dhahday waxaa waaye ana hooyadayda ma joogto, yani anoo yaray enjoy ana qabta, ma fahamta? I mean way dhimatayaan ka wadaa. Aabaheyga keliya ii nool asaa marka markiin safani nagna asaa madax ka galaa. Aabo ala enjoy enjoy iga dhigan.
Wallahi meeshaan aan ka salaama aabbe macaan. Waxaan leeyahay keep going, talentigaa leedahay, legend tahay, waa ku aaminsanahay.
Okay, Enjoy, waxaa noo sheegtaa saddex qof ama saddex shay aad adduunka u nacban tahay.
Wow, saddex shay aan adduunka u nacbahay. Saddexda shay adduunka u nacbanahay, dadkoo idil waa ka wada simanahay sidaa u maleynahay. Waxaan rabaa yani madax injinimada waa nacbanahay. Qof madax ka kan oo waxba aadan fahamsiin karin, wax u sheegi karin, yaa wixii haddis wanaagsan yahay, haddis xun yahay xitaa, oo yacni wixii xumaantiisa le ku adkeysanayo. Micnihiis maxaa waaye? Qof madax adag. Ada waa madax adag tahay, sax?
Maya.
Wax ma lagu sixi karaa?
Of course.
Really?
Enjoy ah.
Oh, enjoy aa tahay maha. Number one kaas waa. Number two waxaa waaye khayaanada. Dadkoo dhan waa necban yihiin, waa ka wada siman yahay. Qof ina isku khiyaano ama turfatooranimada haddaa khiyaanay kamid tahay, mogtahay. Baabuuraan kuu gadaa awal. Baabuuraan kuu gadaa markiis ku dhaho beri ka maalin waan kuu imaanaa, haddana waxuu leeyahay marka waan kuu gadaa. Maya, baaskiila balanteena ahayd, baabuurka balanteena ma ahayn camal. Kaasoo kale khiyaanoona waaye, beenloona waaye. Adduunkan waa necbanahay. Numberka ugu dambeeya waxa waaye, haddii aan kusoo koobo, yaa qof aan enjoy la kala enjoy ahayn, adi la ku cunaaya, ma fahamtay? Adduunkan u necbanahay kaas. The next time yani waxaa taagan yahay ya wixii anaa leh, waxaadan waa kugu leeyahay. Eat what they cook and don't give them what they want. I hate that guy.
Wallahi billah. Enjoy marka enjoy la joogaan.
Of course, of course, enjoy waaye anigana enjoy.
Aan Cabdi.
Yes, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Lafii hore.
Lafii hore.
Haye.
Khiyaar kala baadiyooday.
Haye. Soo dhawaada.
Baryada Sowma roona la odhan jiray.
Haye, Aamin horta waa lagu waayay Allah intee ka baxay?
Wallahi waa la waayey.
Aamin waxaa la isku haystaa ma aroosti, ma safarti, ma la xumeeyey.
Haye. Haye.
Say wax u jiraa Allah.
Aniga ay xumayn kara, aniga laandheera ibnu laandheera ahay.
Haye.
Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xumaan ma jirto, xogaa anaa ka yar fadhiistay. Inkastoo meeshu aad buuq u tahay, laakiin waxaan rajaynayaa inaad maqli doontaan. Ya, adiga waxoogaa nasiimaa loo baahan yahay mararka qaar. Marka waxoogaa nasiimaa soo yar qaadanaya.
Okay, Aamin, asxaabtaada horta meeshaa ma joogaan?
Asxaabta kuwa?
Asxaabtaada channelka ma joogaan?
Way joogaan. Macal kuwaagaa salaamaya.
300 baa ka rabnaa, ya?
Oh, congratulations. Waad u qaadataa 300 ka badan.
Haye.
Masha Allah. Yeah.
Maasha Allah. Aan waxay noo sheegtaa saddex qof adduunka u jeceshahay.
Saddex qof oon adduunka u jeclahay. Walaahi dadku aad bay u badan yihiin. Laakiin number 1 hooyaday macaan, number 2 aabbahay, number 3 boqorka aniga ila dhashay walaalkay.
Haye.
Saddexdaasaan ugu jeclahay.
Okay, saddex shay adduunka u nacban tahay.
Saddex shay oon adduunka ugu nacbahay. Kow, beenta. Number 2, corruption. Corruption maxaa dhahaa? Musuqmaasuq soo maaha? Musuqmaasuq, like dadka saaxiibka inay wax kala qarqarsadaan, inay siraha macnaha wax la isku sheego, like bannaanka geeyaan, waxaasoo kale ma jecli. Ta saddexaadna waxa weeyaan qof bakhayla. Qof bakhayla dhan aniga ma jecli. Ay, wakaas.
Okay, aan waxay noo sheegtaa qof aad jeceshahay inaad la kulanto.
Qofaan jeclay inaan la kulmo on the way weeyaan, waanad sugi doontaa inaan ka hor dhaca ma rabo. Insha Allah bisha markay dhamaato waa arki doontaan.
Manuel.
Iska daa adiga, qofaan jeclahay inaan la kulmo bishu markay dhammaato insha Allah waa arki doontaan.
Okay, aan inaa adiga dad xumaysid ama in lagu xumeeyo kaa jeceshahay?
Labadaba ma jecli.
Haye.
Labadaba ma jecli.
Haye.
Inaan la xumeeyo ana inaan dad xumeeyo midna ma jecli.
Aan yaraantaa dugsi diid ba ahaan jirtay? Dugsi soo dhigato?
Yes.
Haye, dugsi looxa ama dugsi buug?
Yah.
Dugsi waxaa jira marka oo qur-aanka oo buug oo lagu qoraayo iyo mid loox lagu qoraayo oo qad.
Oh.
Midkee soo dhigatay?
Like Qur-aanka miya?
Ah, mid Looxa ah iyo mid buuga
Qur-aankii looxa ahaa. Yeah, waan soo dhigtay labadaba, waan soo dhigtay. Ka buugga ma dhigan, laakiin kii looxa soo dhigtay. Qur-aankana ma fiican ma higaadh, laakiin ma dhamayn. Yeah, aqoontayda kalena waa iska way yar tahay, waa bachelor degree.
Aana waxaa inoo sheegtaa su-aasha ugu dambeyso ee barnaamijka: qof abaal weyn ku gala aadan hilmaami karin.
Qof abaal weyn ii galay?
Aadan hilmaami karin.
Waxa weeyaan aniga abtigay Maxamed Daahir Askar. Yeah. Xagga Salaama clipka haddaad daawanayso, abti macaan, cadowga maciil baxo, noolow, weligana kuma hilmaamaayo. Yeah.
Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaab?
Asxaabtaada waxaan leeyahay, Cimraan wuu dadaalayaa, channelka subscribe saara, 300 saan ugu dabaaldegna insha Allah biidnillah. Iyo hadda idinkana waa idin xiiso, waa idin salaamayaa.